Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland oo weliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey in ka badan 1000 qoys oo kusoo barakacay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal, islamarkaana kasoo hayaamay deegaanada abaaruhu ku dhufteen gobolada bari ee Somaliland. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo ka duulaya hadba xaaladda jirta ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey ay abaaruhu ka soo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeqdani waxay gaadhsiiyeen in ka badan 1000 qoys oo iyagu ah kuwii ka soo hayaamay deegaanada ay abaaruhu sida ba'an ugu dhufteen ee beriga Somaliland. Dadkani ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Dil ee gobolkani Awdal waa kuwo marba marka ka dambaysa ay xaaladoodu sii galayso meel adag. Qaybinta taakulayntani ayaa waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolkani Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo qaar ka tirsan xubnaha ugu sarreeya guddiga taakulaynta gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horeyn iyagu waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha.
Halkan annagoo ah guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Selel oo uu weheliyo badhasaabkii gobolka, guddoomiyihii degmada Magaalo Cad, ayaa waxaan annagu keennay halkan inaan ku bixinno 700 oo bustayaal ah iyo 700 oo timir ah oo kartoon bogosyo ah iyo 700 oo bacood. Sidaa aad arkaysaan intaa in leegi waata halkaa fadhido way gaadhi weyday. Insha Allaahu hay'ad kale iyaduna dhinaca naga joogto oo ka bixinaysa raashin. Waxa weeyaan intaasaan maanta
oo qoys baa timiday oo soo fadhiisatay. Waxaana taageero iskaashanay haayad iyaduna rag muxsiniin oo qaybinaya raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo waxyaala noocaas. Haddaanaan helin waxa qadi lahayd kala barh baa qadi lahayd, ilaa 600 oo qoys ayaa qadi lahaa, iyaguna waxay wadaan 400 oo qoys bay wadaan.
Ilaahow naxariistaadii baan ku weydiisanaynaa. Ilaahow adaan erga kuu nahay. Ilaahay intaa kolkaan ka gudbo, waxa weeye maanta waxaan nahay guddidii gobolka Awdal iyo Selele taakulaynta oo maanta badhasaabkii Awdal ilaa xalay siduu noola soo baxay wuu nala taagan yahay. Waxaan joognaa iminka Magaalo Cad iyo Awbarre dhexdooda, halkii xuduudkaan joognaa. Ummadda halkaa joogtaay Ilaahay unbaa xaalkooda, Ilaahay unbaa yaqaana.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay badhasaabka gobolka Awdal, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waad arkaysaan halkaa in ka badan 1000 qoys ayaa isugu yimid oo ah dadkii soo guurtada oo weliba aan qayb ahayn oo intii kale iminka dhinaca xadka Itoobiyana u tallaabeen, qaarkoodna ay fog yihiin, ay deegaamada gobolka Awdal ku fog yihiin. Runtii dadka waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal oo runtii kaalin firfircoon kaga jirtay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta, kaalin firfircoon kaga jirta oo aan nasan oo maaragtay aniga ayaa dhalinyarada ayaa daalay, aad malaynaysa ragga odayaashaana inay ilaa intaa taagan yihiin, ay ordayaan oo ay qaylinayaan oo ay hadlayaan oo ay nidaaminayaan.
Deeqdani ayaa waxay ka mid noqonaysaa gurmadka xooggan ee loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu ka soo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.